Ma rabtaa Abgaal dhexdiisa inaad qiimo ku yeelato? Lugooye ka shaqeey, dadka laay, amni dara ka shaqeey, isbaaro dhigo, dadka micno la-aan u lay. 20,000 oo qofood oo ku difaacdaa helay. Markaad tidhaahda ha laga beri noqdo mooryaanta, kuwa musaafirka dhibaaya, kuwa isbaarada dhiganaya, kuwa qaraabada inta dib ugu soo laabta, qaraabada aan dhooraynay, qaraabada waxay haystaan ka furanaya, qaraabada dilaya, yaxa la dhaho. Annaka ruuxa wax dilo waan qarinaa. Hadda ka hor waxaan xasuustaa nin baa inta nin soo wacay ayuu yidhi, "Waan ku dilayaa caawa maqribkii." Wuu dilay. Xilligii uu u qabto u dilay. 200 iyo dhowr qofood baa waxay iskugu tageen Ragsan Mall, Subacaad ku taalo tayo. Aniga kaligay baa ninkii kasoo horjeestay. Inta kale waxaa la yidhi, "Ninkaas baan rabnaa, qaraabaha ka socoto, qaraabadu yay ku kala imanin, qaraabadu yay geed ku kala gelin, qaraabadu yo isku nicin. Waxaan rabnaa wiilkaas, dilku xaggeynuu soo jiraa, wiilkii magtiisa inaan bixinaan rabnaa." Waxaa la yidhi, "Mag hanoo dambeysee." Ciddii wax laga dilo waxay dhaheen, "Qaatilkii gacan ku dhiglaha keena." Waxaa la yidhi, "Ma nin gacan ku dhiglaha meel ku fadhiisanaya maba joogiyo." Saybiyaana la fadhiisiiyey. Maalinkii $20 baa loo dirayey oo la yidhi, "Qaadkaaga iyo quraacdaada iyo qadadaada ka dhigo, guriga ha ka soo bixin." Siya one ayaa meel la geliyey. 20 yoomiye loo dirayey. 3 bilood baa la biilayey. Qaraawadii wax laga dilay markay daashay, ay caradu ka baaba'day, ay dhaheen, "Diyaan qaadanaynaa." Maalinkii diyada la bixiyey, maalinkii ku xigtay subcadu timaha ka jaranay. Dhaqanka Abgaal agtiisa, Abgaal dhexdiisa ceebka maaha. Maantana dib ugu soo laabtay dhalinyartii loo diyaariyey amniga Guraceyl iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Amaaro iyo meel walba ay reer Galmudug degaan, oo ayaka Allahu Rabbulcaalamiin ou dejiyey inay nabad noqoto. Dhalinyartii ka shaqayhaysay, ruuxa raba inuu kala yareeyo, dabadeedna aad qabyaalad isku dishaan, waxaan rabaa inaad diiddo. Cid kasta oo si bareer ah wax u disho, ay camdan wax u disho, ay rabta bulshadu inay ku kala dhimato, Ilaahay wuxuu leeyahay iska celiya. Ruuxa dhurwaayiga ee bahaloobay, ay basharnimadii iyo bani aadamnimadii ka baxay, ee xayawaan duurjooga naqday, bal naqday kuwa ugaarta ugaarsada, bal kuwa dhiigyacabka ahay markii neefka intayna cunin dhiiga jiqa, Allahu jala wacalaa wuxuu leeyahay dhexdiina ka musaaf. Masjid dhan in la gubay waa kow. Waxaa ka mid a ceylashii biyaha laga cabayey oo ah dan guud, midka deegaanka degan, xoolaha, midka socotada ee jidka maraya ilaa iyo Hubyo ilaa iyo Ceeldheer u socdo, oo inta ku leexdo oo biyaha uu ka dhaansanayay, waa la duugay. Ceebaha Shabeellada Dhexe ka dhacay, hooyo Soomaaliyeed baa ciidamadii idmanaa, kheyr Allaha siiyee, markay la kulmeen waxay soo bandhigeen hadallo xanuun ah. Waxay tidhi, "Jaarkii i caawi jiray, ee dabka ii shidi jiray, ee carruurta waxaan luqmad afka u geliyey isii jiray ayaa gurigii iga gubay, caagagtii ay biyaha ku shubanaysane ka midiyeeyey, ka dildilaaciyey, bicihiina iga jejeexay." Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamila noogu deeqay. Maanta waxaan rabaa inaan adkeeyo kana mahad celiyo, dhiirigeliyo maamulkan Galmudug State, dadka saxaafadda u qaabilsan oo qaraabadu markay weecato oo qaraabanimada iyo walaalnimada iyo amnigooda iyo guushooda iyo isla jirkooda wax dhaawacaya markay ku kacaan, dadka warbaahinta joogo uu ka mid yahay wasiirka cadaaladda wasaaradda, wiilka yarka ah ee Turkiga ku nool ee uu run sheegay qaraabada, guud ahaan baraha bulshada ku joogo run sheegid iyo dhaqanka Galmudug iyo dhalinyarta reer Galmudug.
Ayna ka marnayn haweenka maalin walba amniga ka shaqeeya, baroortooda ku cabira inay ka xun yihiin maanta reer Galmudug inay birta isku qaataan. Dadka ka xun ayaan soo dhoweynayaa. Runtii Guriceel falkii ka dhacay ee taliyaha walaalkii lagu dilay waa ka wada xumaanay. Aniga nin walaalkiinaan ahay, waayeel ah, muslim ah, daaci ah, oday ah, shiiqiina ah, xuquuq baan igu leehay. Nabaddiina ayaa i deeqdo, ammaankiinaan ku faraxsannahay, mashaariicda iyo horumarka ballaaran ee aad gaaraysiinna guul bay ii tahay. Shalay maqdacyada baraha bulshada la wareejinayay oo ahayd qaatilkii gacankudhiiglaha ahaa ay fikirkiisu ahaay reer Galmudug inay kala dhintaan, inay isdilaan, inay kala maataan, walaalnimada iyo meeshay u socoto ay u socdaan inay dhimato ayuu damacsanaa. Midnimada iyo dowladnimada ayaa nii deeqdo. Dadkii soo qabtay in alaale intii ka qayb qaadatay ay gacanku dhiglaha 9-kii bishaan ninkaa walaalkeyna ay nii muuqdo adduunyada dhaafsiiyey, ay dilay, gacanta soo geliyey 14-kii bishaan, waan soo dhoweyneynaa. Saddex qodob aad baan ugu farxay oo meesha ka dhacday. Kow, saraakiisha amniga Guriceel markay yidhaahdeen gacankudhiglihii waan soo qabanay, waa kan, dhaqankii ayaa hadlay. Waxay dhaheen aaway. Barnaamijka waxaa la yidhaahdaa itusi oo itaabsi, waa isla xisaabtan cad waaye. Isla saraakiishii waxay yidhaahdeen waa kan, waxay hor keeneen kaamiradii. Aad baan ugu farxay runtii. Maanta Hirshabeele beelaha dega ayaa barnaamijka ku fashilmay, gaar ahaan dadka dhaqanka way ku fashilmeen. Reer Galmudugow, 11-ka qabiil ay Galmudug ku heshiisay, ay statekaa samaysatay, ay rabto inay ku noolaadaan midnimo iyo nabad iyo isla jir iyo caafimaad iyo horumar, cid kastoo intaa nii diidan, cadowga ugu horeeya aada leedihiin waa ninkaa. Ninka raba inuu ganacsatadiina dilo, ninka raba inuu haldowrkiina dilo, ninka raba inuu saraakiisha yaryar tahay soo baxday ee qoryaha u qaadatay ee duurka ugu jirto amnigiina, inaad idinka iyo carruurtiina iyo waayeeladiinu ay nabad ku jiiftaan, nabad ku soo toosaan, goobaha waxbarashada ay nabad ku aadaan, goobaha cibaadada aad nabad ku tagtaan, si amni aad Ilaahay u baridaan iyo midnimadiina, ruuxa rabo inuu dhaawaco cadowga aan kaa ahayn ma lihidin. Reer Galmudug, haddii caqli jiro, haddii soomaalinimo ay jirto, caqligii Ilaahay sheegay maanta agtiinuu yaalaa. Suuratu Lbaqara aayadda 179aad, Allahu rabbulcaalamiin baa wuxuu la hadlay dadka cuquusha iyo caqliga fayaaw leh. Ilaahay baa niigu daray aayadda, aada u dhegeysta. Alla wuxuu yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaabi lacallakum tattaquun. Alla wuxuu yidhi: walakum, waxaa nii sugnaaday, fi lqisaasi, qisaasta dhexdayda, xayaatun, nolol ayaa niigu sugnaatay, inaad kala badbaadaan, inaad noolaataan si amni leh, cabsi la'aan leh, xornimo leh inaad ku noolaataan. Laakiin Alla muxuu daba dhigay? Yaa ulil albaabi, caqliyada fayow kuwa u saaxiibka ahow, lacallakum, waxaad mudan tihiin hee, tattaquun, inaad isjirtaan. Ruuxa Dhurwaayigaa ee bahaloobay, ay basharnimadii iyo bani aadamnimadii ka baxay, ee xayawaan duurjooga naqday, bal naqday kuwa ugaarta ugaarsada, bal kuwa dhiigyacabka ahay markii neefka intayna cunin dhiiga jiqa. Allahu jala wacalaa wuxuu leeyahay dhexdiina ka musaafuriya, dila cid kasta oo si bareer ah wax u disho, ay camdan wax u disho, ay rabta bulshadu inay ku kala dhimato. Ilahay wuxuu leeyahay iska celiya. Yaa ulil albaabi, caqliyada kuwa u saaxiibka ahow, kuwa caqligoodu uuna dhiman, caqligoodu uu soo jeedo, caqligoodu ma tegin, waa xaadir, goobjoog waaye. Fadeexadda ka dhacday Shabeellada Dhexe waxaa soo bandhigtay warbaahinta madaxa bannaan. Ciidankii idmanaay way shaqeeyeen, way cibaadaysteen. Maanta waxay ka fadli badan yihiin ciidankaa Shabeellada Dhexe madaxweynuhu u diray ay idman, ay goobihii dagaalku ka dhacay ee beelaha Shabeellada Dhexe degan ay ku kala dhinteen, ay wiilashoodii ay xaaba ka dhigteen. Maanta dhaqankoodiina burka dirin ay u taalo, dirin dib u heshiisiin iyo gogol dib u heshiisiin, ay dhaqanka Mudulood ay maanta odayaal ay ka yihiin. Ceebaha ka dhacay waxaa ka mid ah masjid dhan in la gubay, waa kow. Waxaa ka mid ah ceylashii biyaha laga cabayey oo ah dan guud, midka deegaanka degan, xoolaha, midka socotada ee jidka maraya ilaa iyo Hubyo ilaa iyo Ceeldheer u socdo oo inta ku leexdo oo biyaha uu ka dhaansanayay, waa la duugay. Caqligii Allahu rabbulcaalamiin bani aadamka uu siiyaa meesha ka baxay, caqligiyaa dhintay, bani aadamnimadiyaa dhimatay, dareemkii ruuxa muslimkaahi laga rabaa dhimatay. Mid kalean iga dabageynayaa ceebaha Shabeellada Dhexe ka dhacay. Hooyo Soomaaliyeed baa ciidamadii idmanaa, kheyr Allaha siiyee, markay la kulmeen waxay soo bandhigeen hadallo xanuun ah. Waxay tidhi jaarkii i caawi jiray, ee dabka ii shidi jiray, ee carruurta waxaan luqmad afka u geliyey isii jiray ayaa gurigii iga gubay, jeere caagagtii ay biyaha ku shubanaysane ka midiyeeyey, ka dildilaaciyey, bicihiina iga jejeexay. Fiiri meeshaan marayno. Nebigu sala allahu calayhi wasalam jaarnimada intoo dhigay, diintaynu dirisnimadu intay dhigtay, meel weyn oo adag adag bay dhigtay. Xadiisku Bukhaari uu ku yaala, waa marfuuc. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarithhu. Jibriil igama zuulin inuu ii dardaarmaayo oo igu adkayhaayo biljaari, jaarnimada inaan wanaajiyo, inaan guto jaarkayga, inaan ka warqabo jaarkayga, inaan wanaajiyo jaarkayga, inaan u samafalo, ilaa aan maleeyey jaarnimadu in laysku dhaxlaayo. U fiirso, yaa waaye? Waa Muxammadun rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahu rabbulcaalamiin addoommada uu abuuray addoonka ugu sareeya waaye, waa afdalu lkhalqi, cidna kama sarrayso. Makhluuqa samaawaadka ku nool iyo kuwa badaha ku nool iyo kuwa dhulka korkiisa ku nool iyo kuwa aan muuqan, ilashijiniyaa jire, muslim iyo gaal leh. Ilaahay asagaa nebiga sala allahu calayhi wasalama ugu sareeya agtiisa, annakana asaga agtayna ugu sareeya. Reer Galmudug, dhaqankiina taageera, ka dambeeya, maqla, u hoggaamsamaa.
Ninka ganacsatadiinii Duxan magaalada Dhuusamareeb, haldoorkii ganacsatadii waaweyneyd ay nabadda iyo suluxa iyo wanaagga iyo samafalka ka shaqaynaysay maalin cadilay, maantana dib ugu soo laabtay dhalinyartii loo diyaariyey amniga Guraceyl iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Amaaro iyo meel walba ay reer Galmudug degaan, oo ayaka Allahu Rabbulcaalamiin ou dejiyey inay nabad noqoto, dhalinyartii ka shaqayhaysay ruuxa raba inuu kala yareeyo, dabadeedna aad qabyaalad isku dishaan, waxaan rabaa inaad diidaan. Saxaafadda iyo baraha bulshada dad dhalinyaraa oo wasiirku kow ka yahay ayaa nii joogo. Wasiirka cadaaladda khayr Allaha siiya. Wasaaraddu wax badan oo fariimaha wanaagsan bay dirtaa. Maamuladu markay dhaliil u baahan yihiinna wuu dhaliilaa, markii ay wax wanaagsan qabtaan oo ah in kuwa bahalooway oo bani aadamnimada ka baxay ee afka iyo micyaha dhiiga ku leh in gacan bira lagu qabtane wuu nii mahad celiyaa. Wasiirka waan mahad celinayaa. Cimriga Allah kuu barakeeyo, bushi iyo baahina Allah ku garamariyo, aafaadka jirana Allah ku garamariyo. Runtii maqdacaa shalay 5tii galabnimo meel baan fadhiistay, saddexdaa qodobaan ka daawaday. Waxaan Ilaahay ka baryey ficilkaas iyo dhaqankaas inuu Allahu Rabbulcaalamiin geeyo Hirshabeelle iyo Shabeellada Dhexe. Dhaqanka Abgaal dad wanaagsanaa ka buuxa, duubabka Abgaal dad wanaagsan baa ka buuxa. Yaa ka mid ah oo anigu aan la fadhiistay? Ugaaska beesha Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, iyo caaqilada kale garabkiisa ah ama nabadoonada ah, Garaad Cagey iyo Suldaan Shido. Dad badan baa wanaagsan oo anigu aan la fadhiistay Sheekh Shantaay ahaan, la qaxweeyey, mowqifkoodu uu yahay ruuxii wax dilo in la dilo. Bal ugaasku wakti badan buu ku bixiyey. Annaka ruuxa wax dilo waan qarinaa, waxaan dhahnaa baaba ma hayno. Hadda ka hor waxaan xasuustaa nin baa inta nin soo wacay ayuu yidhi, "Waan ku dilayaa caawa maqribkii." Wuu dilay xilligii uu u qabto u dilay. 200 iyo dhowr qofood baa waxay iskugu tageen Ragsan Mall, Subcaad ku taalo tayo. Aniga kaligay baa ninkii kasoo horjeestay. Inta kale waxaa la yidhi, "Ninkaas baan rabnaa, qaraabaa ka socoto, qaraabadu yay ku kala imanin, qaraabadu yay geed ku kala gelin, qaraabadu yo isku nicin. Waxaan rabnaa wiilkaas, dilku xaggeynuu soo jiraa, wiilkii magtiisa inaan bixinaan rabnaa." Waxaa la yidhi, "Mag hanoo dambeysee." Ciddii wax laga dilo waxay dhaheen, "Qaatilkii gacan ku dhiglaha keena." Waxaa la yidhi, "Ma nin gacan ku dhiglaha meel ku fadhiisanaya maba joogiyo." Saybiyaana la fadhiisiiyey. Maalinkii $20 baa loo dirayey oo la yidhi, "Qaadkaaga iyo quraacdaada iyo qadadaada ka dhigo, guriga ha ka soo bixin." Siya one ayaa meel la geliyey, 20 yoomiye loo dirayey. 3 bilood baa la biilayey. Qaraawadii wax laga dilay markay daashay ay caradu ka baaba'day ay dhaheen, "Diyaan qaadanaynaa." Maalinkii diyada la bixiyey, maalinkii ku xigtay subacadu timaha ka jaranay. Dhaqanka Abgaal agtiisa, Abgaal dhexdiisa ceebka maaha. Baraha bulshada waxaan u imiday qaraabada inaan run sheego. Ma rabtaa qaraabada dhexdeeda inaad sharaf ku yeelato? Ma rabtaa Abgaal dhexdiisa inaad qiimo ku yeelato? Lugooye ka shaqeey, dadka laay, amni dara ka shaqeey, isbaaro dhigo, dadka micno la-aan u lay. 20,000 oo qofood oo ku difaacdaa helay. Markaad tidhaahda ha laga beri noqdo mooryaanta, kuwa musaafirka dhibaaya, kuwa isbaarada dhiganaya, kuwa qaraabada inta dib ugu soo laabta, qaraabada aan dhooraynay, qaraabada waxay haystaan ka furanaya, qaraabada dilaya, yaxa la dhaho, waxaa lagu leeyay, "Wadaadku waa waashay, maryahow tuuray."
Dantii warkiisuna anfici maa, meelna gey maa. Anigaa lay dhahaa reer Galmudugow, waxaan iigu ogahay laba qodob: midnimo, dowladnimo, qabyaalada xagga dhiga. Qabiilku waa wax jiro. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay qabyaalada markuu noo naga reebaye, wuxuu ihi: "Daacuuha fa inahaa muntina." Qabyaaladu waa qurune, qabyaalada ka taga. Qabiilku waa jiryaa, dadka annakaa barayna, annakaa ugu yeerayn. Qabiilka iyo qaranka iyo dowladnimada aaminsannahay. Yaa oday noogu ah mataqaanaa? Ragga odayaal noogu ah maalin kalea sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.